Bay u wada tuureen arrintii Hawiye. Waxay sameeyeen horta laba qodob bay sameeyeen. Sidii cimaamadkii bay soo dhejiyeen. Anu markaasaan ka shakiyey. Sidii cimaamadkii bay soo dhejiyeen, maalin bay qabsadeen. Ha qabsadaan, ma xumee, waxaa la keenay 76,000, 76 qof oo cusub oo level wata, level 5 ilaa level 7 ilaa level 30 ugu sarreeyo baa meesha timiday. Waa dhammaan waa dad wada cusub wey.
Nimcaana waxaa kasii daranba 29. Fiiri, waa gabadha Digil Mirif ugu level saraysay, waa sadda Digil Mirif level 39 maraysay. Digil iyo Mirifow, Hawiyena ma tiidin, Daaroodna ma tiidin, idinku waxaad tihiin budo gaar u tuman.
Waxyaabaha cajiibka, waxyaabaha
Niman gaar isbahaysi bay noqdeen, qabiil maaha miya wuxuu?
Maya, waxaan maqli jiray anigu waxaan maqli jiray Anigu waxaan maqli jiray qof baa victim u xoqan
Muxsino wuxuu waa falanka banaanbax ka soo dhiibo.
Dee waxbaan sheegnay saaxiib, maxaa weeye?
yahay oo la isugu tegay. Haa, anigu waxaan maqli jiray horta qof baa victim u xoqan yahay oo qofkaa victim baa u xoqan oo dad baa isugu tegay oo dhalinyarada Soomaaliyeed baa taageertay, laakiin qabiil victim u xoqan yahay maanta ka hor weligay ma arag. 76 qof oo shan ka mida aan la garanaynin oo dhammaantood ay cadiifad iyo ay keentay hiidkoo gaadhay, qabiil sidaa u victim ah weligay ma arag. Arrintan waa victimnimo wey. This is not game, ma aha shaacin, waa victimnimo wey. 76 qof oo shan ka mid aan la garanaynin inay TikTok yimaadaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax cajiiba wey, wax lala yaabo wey. Habeenkaas gamekaas in la ciyaaro horta waa la sugayaa. Xiisuuna gamekaasi leeyahay. Gamekaasi waa game xiisa leh, in la is arko way wanaagsan tahay. Haddii aad Abgaalo u baajiseen ood gabadhiina anba bixinaysaan, waad ku ceeboobeysaan. Laba sababoodna waad ugu ceeboobeysaan. Number one, 76 qof oo shan qof aan laga garanaynin baa TikTok timiday. Waxa keenayna dee kolley waa victimnimo oo qabiilka dee hadda tusaale ka soo qaad, haddii hadda aniga qabiilkayga intaa game loo soo dhejiyay ay yimaadaan 76,000, 76 qof oo cusub ay yimaadaan, macnaheedu waa dad loo yeedhay oo lasoo garaacay oo lasoo diyaariyey oo dee dhammaantood waa wada GB, soo ma? Waa arrin cajiibay noqonaysaa, soo ma? Hadday intaasi ka baxaan, soo ceeb ma noqonayso? Gameka dagaalka inaad gashaan baad ku qasban tihiin. Haddaad laakiin gameka baajisaan, fadeexiyo ceeb baa idinka raacaysa, waxaanad noqonaysaan qabiil uu victim u xoqan yahay dhammaantiin. Dagaalkaas waa inaad isugu timaadaan, dagaalkaa waa inaad gashaan, waa in gameka aan la bedelin, waa in bartiisii la isugu yimaadaa. Laakiin caawa qof kasta markuu sidaa u eego, waa muuqatay inay meeshan victim uu ka xoqan yahay, qabiilku uu bahdil badan dareemayo, dad cusub ay meeshii wada yimaadeen, shaashadda dad aan laga aqoon inay caawa ciyaaraan. Wallaahi waa bahdil weyn weeye, fadeexaana meeshaa ka dhacday. Habeenkaasna gameka ha la isku arko. Waa intaas, waan soo celiyaan, reer kala siinaya.
Waayo, waa mahadsanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye guud ahaan baarlamaanka iyo ragga filada saaran oo dhan waa salaamayaa. Horta caawa TikToka taariikh baa ka dhacda, taariikh le taariikh baa la yidhahdaa. Waxaan oo kale nimankii madaxda ahaa ee Mudulood 5 million bay horta gabadhoodii dul dhigeen qolka. Marka Muxsin banaanbax buu malaha usoo furtay, reer hebelba level 29 weye, level 26 weye. Kuwiina ma anaga xisaabin, ma anaga kuwiina xisaabin. Horta Abgaal waa sii jeed badan yahay, laakiin hadday soo jeestaan, wallaahi oo bilaahi, Soomaali ka hortagi karaa ma leh. Waa niman sida qorayga faalka oo kale madaxda u tirsanaya. 1 milyan baa 5 beri ka hor dirteen, qol baa la soo saaray 5 milyan, 5 milyan weye oo xiran oo meel taakaysan. Laandheernimada iyo ficilka laguu sheegaya waa intaas. Ficilkuma ah lix 500,000 inay Mareexaan diraan, Jidwaaq laba libaax ku darsadaan, Gari Koombe laba libaax ku darsadaan, Dhulbahanta laba libaax ku darsadaan iyo leelkasoo shan diyaaradooda. Laandheernimadu saama ah. Laandheernimadu waa 5 milyan wey. Gamekane waanu fadhinaa gabar Hawiyaayo.
Reer qof haydigo Nimanka Hawiyena waa soo qabanaya, liigooni baa wax soo turanaya, qof haydigo.
Laandheeraayo. Nimankii laandheer Hoosgeeda Muxsano, hoosgee ninkan waa caadi, soo jiid.
Hogaamiye, anaa kuu degay.
Nimankii laandheerayaasha ee Muduloodna horta waa laandheereeyeen. Muduloodna Soomaali markay 10 madaxweyne shan ka mid ah horta soo martay. TikTokna intii oo kale caawa ku jiraan in laydinka awood badan yahay, laydinka dhaqaale badan yahay, laydinka laandheereysan yahay, la idinka ficil badan yahay oo wallaahi ah. Muxsinow, ama banaanbax ama qayle ama qol soo fura ama oy, gamekaana waa lasoo fariisanayaa, waan laydinka dhansanayaa. Ramlo gabar laandheeraayo waxa weye sharaf leh weeye, laakiin reerka ay ku fadhido oo ay ku challenge gareynayso buudkaa lala dulmarayaa. Caawana xanayaa laydin tusa. Muduloodu waa qaran, waa awood muuqata weye.
Waa xaniyaha ummadda Soomaaliyeed wey, waa madaxda ummadda Soomaaliyeed, waa madaxda geyiga milyan wey. Midda kale, Muxsinow, markaad tirinayso levelada gifterkooda, macnaha kuwa kuu tirna, macnaha kunir hebel level 6 buu wataa, level 2 buu wataa, kuwa hadda usoo samaysan oo level 4 wata oo kadib hal libaax markay diraan level 2 tegay, maanaa idin dirinayn. Muhim ma aha qofka waxa weye level yar iyo level weyn muhim ma ah, dhaqaalaha muhima. Nimankuna meesha xaniyay dhigteen, xaniyo iyo laandheernimo. Hawiyana waa isugu tagay, waana ku midaysan yahay, gamekaasna waa ciyaarayaa. Qayla iyo waxba idima tarto. Marka meesha ficil la yimaada, Nimcaanow, garaad xisaabin waxba kuma tarto. Meesha ficil la imow. Anugu meesha anagoo Habar Gidiraa joognay, curadkii shimbiruu diraya Mursada, shimbiro wax saa u gooxaya. Marka xaniyahan adeerow waa kaas. Mareexan walaal ma leh, laakiin Mudulood xaniyana waa leeyahay, walaalna waa leeyahay, waana ka bax.
War anigu waxaa tegaya laba kelmadood.
Anaa halkaa ka qaadanaya, sii deganaya akhyaaray, ii daaya dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa. Horta ciyaarta waa daawanayay.
Madaxweyne, soo dhawow.
Horta ciyaarta waan daawanayey. Horta 90-kii daqiiqo horta waa daawanayay qolka Cabdullaahi Duufle. Nima horta meeshaas laba arrimood baa igaga baxday. Horta dadka meesha wax ka dirayey, horta niyo dad Telegram lagu soo diyaariyey, liis lasoo qoray, qaraan lasoo diyaariyey baa horta meesha aniga horta igaga baxay. Waxaana sabab ah qof kasta markuu libaaxa diro magaciisa baa lagu dhawaaqayay, hebel baa soo galay, micnihi dad diyaarsan. Weligaa maartin macallin intuu soo galay galaas, inta uusan sabuuradda wax ku qorin, attendance sheetka la soo baxa, hebel baa yimid, Caashaa timid, farxa, dad lasoo diyaariyey oo organized oo qorshe laga soo diyaariyey, qaaraan lasoo qoray. Macnihi wax ma ahayn waxani mataqaanaa the real time. Si habeenkii halkan ka dhacay qolka Muxsin oo kale, intii gabadha loo yeer la yidhi u yeera muxuu giftiradaada, isla markiina in the real time lagu dhuftay 1.7 mil lagu dhuftay. Horta ma ahayn waxan wax lasoo diyaariyey oo qorshaab uu ahaa oo mataqaana muddo 14 bir laga shaqeynayay. Taasaa idinka leeyahay. Midda labaad, ne horta gabadha one way ticket baa loo tiray. Gabadha one way ticket ah walaal oo ah intaasu aan awoodnaa, intaasaanu 14 beri kasoo shaqaynay, wax nooga dambeeyey iyo wax nooga horreeyay midna ma jire. Sidaas baanu ku mataqaanaa macsalaabeynay, raalli ahow. Gabadhaas one way ticket baa loo tiray, mana soo laabanayaan. Waxaan kaloo meesha iga baxay markii giftarkii dhammaaday, nin kastoo tiimka kamid ah horta meeg buu qaatay. Meegga uu qaatay waxaa kamid ahayd: Abgaalow, colaad badan baa jirtay, aan isku caloofiyowaano, maanta arrintan ha noqoto tii mataqaanaa khilaafkeen dhamaysa. Macnii dad meelo fara badan ka yimid, kala irdhoobay, kala tegey, maanta mataqaanaa 5 40 milyan naruuro iyo nasteexo iyo inay dib ugu midoobaan oo mataqaanaa iyagu ay isku arkaan wejiye is xasuusta baa horta halkaas iga baxday. Reer kala irdhoobay oo mataqaanaa wax weyn iyo mataqaa ay u kala dhexeeyaan halkaas way iga baxday. Midda saddexaad, niman yahow, horta nimankaa ma soo laabanayaan. Waxaa lay waraabada la diritsaa loo tagaa. Nimankan Abgaal dhowrkii qof oo meesha saarnay, nin kasta video baa ka yaal isagoo qoomeynaya ka dhalashada reerkuu ka dhashay. Reerkan maxaa iga dhalay bilaa ficilka oo aan diyaaradda aan laga helin oo mataqaanaa guuldarrada mataqaanaa walaalka la ah. Marka nimankan dhibkii iyo mataqaanaa hawshii ku socotay iyo hiifkii, mid hadda kamida ragga afar laba beri kahor reer Jidwaaqa afar libaax ku dhuftay. Afartii libaax isagoo boodboodaya oo faraxsan oo Daarood cadow leh oo Daarood quruxo leh baa hadda TikTok yaala. Ma fahanta? Ragga odayaasha maanta meesha ka hadlayay niyo. Marka reerkaas waxaan leeyahay waxba kama dambeeyaan. Gabadhaasna one way ticket baa loo jaray, mana soo laabanayaan. Sidaas bay mataqaanaa iisha ku baxeen. Warmareexaan oo gabadha habeenkeeda nimanka hadday gooyaan, dee mataqaanaa cimaamadkii haddii la waayo, waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Gabadhaas waxaad u diyaariseen boqoradda habeenkeeda ku dhufanaysaan, laakiin meesha wax idinku horeeya idin wax iyo wax caqabado idin horyaal meeshaas caawa wax ka dambeeya ha sugin aad oran lahaa. Shuux shuuxa meesha ka daayay, waana ka baxay.
Waayahay, ma qaadan karnaa?
Waa qaadanaysaa ligoolili, anuu waaba degayaa laba kelmood.
Sii dagaraya.
Hay, muxuu la cararayaa qofka hadda dhiqaysta eygu dhalay? Hay, siida.
Ma asagaa degay ninkaas mise qof inaa moderator ka dhaafa inaad dadka maamulaysaan? Please, qof ha igu soo qabanina. Ninkaas wuu hadlayay, wuu hadal buu qaatay, qof baa tuuray, ma garata? Sii daa Ligoniyo. Waxa waa khalad dee, qof hadlayaan la tuurin.
Waaya.
Yaa la maamulaya?
Yeelke horta
Dadka Soomaaliyeed horta golaha daawanaya.
horta Daaradow, saacid mudgal saaxib, anaa mudgal ogsina caadi oo taltaliya.
Inaa Black Mambana soo qabta haddaa aragtaan.
Horta dhammaan beesha Daarood waa u tacsiyeynayaa. Waa idiin jeedaa. Horta baroor diiq baa idin taalla, waayo gantaalada la yihahda Khaybar iyo Rashiid one Iyo Rashiid Tuuba horta nilku garaacay. Jawaabtiina waad arkayseen. Qor yar oo beebeesha iyo laba kuuriyaan baad la soo baxdeen, bannaankaa la soo istaagteen, rag madaafiicda goobta haysta baad isku tagteen. Caawa dholotuska aad samayseen wax ka xanuun badan la sameeyey. Firi, labada gabdhoodna waa kala tul fiican yihiin, waana kala laandheeraysan yihiin weliba xaqiiqa. Waayo gabarna yacni dhoolatus keliya ayaa 5 million la duldhigay, gabarna 3 saacadood ayaa 1 millionka, yaa Allah yaa Rabbi, lagu buuxiyey oo aanu daawanayno markhaati ka ahayn. Waxa uu dhacay waa arkaysa. Marka Muduloodku waa niman qab weyn, waana noo madax, waa niman shan madaxweyne iyo maxaakiim loo yidhi. Waa aala Soomaal, waa nimankaasu, waana nimanka dhaqaalaha Geeska Afrika haystay. Waxba ha dhihinina dad ciwaano cusub haystay. Hadduu Ilahay haddaa shimbir haystay, shimbira waa haysanaa. Haddaad libac haysatiin, universalaan haysanaa. Haddaad qaylisiinaan ku dhaha, anugu haraatiba afka idinka gelinayna. That's the reality ni what I'm saying, okay? Meeshaan caawa wallaahi bilaa bahdilka ugu weynaa baa dhacay. Waayo xataa haddii leedahay Muduloodku 2 milyan bay ku jawaabeen, xataa waxay noqon lahayd it's okay, laakiin five, firi, halka shan baa la yidhi. Firi, halkii ayaa shan lagu dhulftay. Marka adinka caawa inaad dhuumataan oo luuqyada gashiin bay ahayd. Meeshaan anagu waa go'aanaan ku qaadanay habeenka gamekaas oo dhici doono 20 Juni oo dhici doonana 40 milyan waa la isla dhaafayaa. Oo weliba xataa anagu go'aanka hadda anigu xogta ugu dambeysa idiin sheegaya, weliba waxay idin qaran.